Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta shir jaraa'id baanu ku qabanaynaa xarunta komishinka doorashooyinka, kaasoo khuseeya arrin dhacdo beryahan suuqa lala dhex marayey oo qariib ahayd. Komishinka doorashooyinku waa komishinkii afraad ee waddanka xil ka qabta. Waxaanu maxayday kala hagay oo uu maxayday kala saaray oo maxayday soo maray inba 7 xubnood oo golaha wakiilada ah, wax dhintay iyo wax ka baxayba. Intii aanu joognay laba dhacdaana soo martay. Labadaa dhacdeedna soo martay qariibka ahayd waxay ahayd dhacdo ka dhacday Sool, xildhibaan hadda ka horreeyey, iyo dhacdadan hadda oo Amaroodi Jeex. Dhacdada Sool waxay ahayd waxaa ka baxay wasiirka biyaha, waxaana ahaa Sool si aad la socotaan isxambaar iyo waxay ahayd cod. Marka kaalinka waxaa ku jiray isxambaar, waayo wasiirka meesha ka baxay ee golaha ka baxay wuxuu ku yimi isxambaar. Waxa dhacday markaa in dacwo nooga timi nin cod haysta oo leh anaa ku xiga codkii. Waa dhacdadii ugu horreysay dhacdana marka laga soo bilaabo 2005-tii. Waanu kala saarnay, waxaanan ku kala saarnay inay dhacday inaanu siino ninkii ku yimi, maadaama wasiirku ka baxay uu ahaa isxambaar, ninkii kaydka ahaa ee ku xigay isxambaarka ee ugu horreeyey ayaanu siinay. Dhacdadan Hargeysa waa dhacday iyaduna uguba, waxay ku timi 2005-tii komishinkii markaa joogay iyo maxkamaddii markaa joogtay documentiskii officialka ahaa ee ay isdhaafsadeen. Maxkamadda hadda jirta ee joogtay maxkamadda sare ah iyo komishinkanu labaduba midna muu joogin wakhtiga ah. Waxay dhexleen document ay isu direen oo komishinka markaa joogay uu u diray maxkamadda, waxaanay ahayd natiijadii kumeel gaadhka ahayd ee sida rasmiga ah ee caadiyan aynu marno u tegaysay maxkamadda. Maxkamaddu markay natiijada kumeel gaadhkaa hesho waxay haysataa 17 cisho, waxay u soo gudbisaa rasmiga ayay dadka u soo bandhigtaa. Waxaanu halkan ku haynaa dhugmidkaasoo aad website-kayga ka heli doontaan oo uu saxeexay guddoomiyihii komishanka ee wakhtigaa jiray oo ah Axmed Xaaji Cali Cadami, shaambadii xarunta komishanka leh, astaantii komishanka leh, saxiixii guddoomiyaha leh, oo ah ay u gudbiyeen natiijada kumeel gaadhka ah ay gudbiyeen kuna gudbiyeen komishinku inuu kaalinka 13aad uu ku jiro Xuseen Axmed Caydiid Warsame oo haysa 3981, kaydka shanaadna ahaa. Waxaa ku xigay 14 oo ah Maxamed Muuse Abees Faarax oo isaguna 3986 haysta, kaydka lixaadna ku jira. Shaambaddana waad aragtaan, way wada shaambadaysan yihiin, waa lixdii gobolba. Waa documentkaas, kaasu wuxuu ka soo baxay komishinkii markaa joogay. Waxay maxkamaddii markaa soo rasmiyeysay oo iyadana aad shaambaddeeda arkaysaan, waxay soo rasmiyeysay sidii ay u qornayd. Waxaad arkaysaa markaa kaalinka shanaad inuu ku jiro Xuseen uu hayso 3981, Muuse Maxamed Muuse Abeesna uu hayso 3986, kaalinka lixaadna uu ku jiro. Iyaguna sidii bay ku ansixiyeen. Waxay noqotay markaa in komishinka hadda joogaa iyo maxkamadda hadda joogtaa ay isu gudbiyaan laba hay-adood oo sharci ah, waa labadii hay-adood ee ugu sarreeyey, ay isu gudbiyaan si official ah inay maxkamaddu iyadaa go'aanka ugu dambaysan leh. Ma laha komishinku. Komishinku wuxuu soo daayaa natiijo kumeel gaadha, waxaa rasmi ka dhigtaa waa maxkamadda. Komishinkan iyo maxkamadduna may joogin, laakiin documentiskii baa yaalla. Documentiskii markaan u dirnay waxaanu maxkamaday adaa go'aanka ugu dambeeya leh, waraaqaanu isweydaarsanay. Taasuna weli way socotaa oo way soo socotaa. Waxaa kaloo dhacday in ay labada xubnood ee ah kaalinka shanaad iyo kaalinka lixaad labadooduba laba warqadood oo dacwada labada kayd Ee midna yahay kaydka shanaad, midna yahay kaydka lixaad, uu mid kastaa dacwo soo qortay. Maxamed Muuse Abes waa taa dacwadiisa, isagaa ku seexan, waxaanu leeyahay anaa leh. Xuseen Axmed Caydiidda wuxuu soo qortay anaa leh. Labadaa dacwona waanu haynaa. Markaynu intaa ka tagno, commissionku wuxuu markaa la xidhiidhay isagoo dacwadan labada xubnoodna eegaya, qaladkaa yimi 13 sannadood ka horna eegaya, wuxuu la xidhiidhay maxkamadda, maxkamaddaanay wada xidhiidhayaan. Haddaba waxa dhacday in muwaadin aan xil ka hayn dalka iyo hay-adaha dowladdii inuu miidiya isla soo taagay oo uu ku hadlay qaladaad aad u fara badan oo saameeyey shicibka Somaliland, isagoo galay qaladaad cajiibah oo ah nin xadhkihiisii gacmaha ku sita. Cabdilaahi Jawaan oo hore looga bartay shicibkanu inuu yidhaahdo ani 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 ani, oo xataa markuu hadlayey aan odhan commissionka iyagii joognay ee wakhtigaa 2005 ka joognay waxaanu go'aan ku gaadhnay, oo mar kasta leeyahay anaa sameeyey, anaa haya, anaa qabtay. Wuxuu galay oo uu qaladaadka ku galay inuu soo bandhigay documenti ama waraaqo been abuurah oo uu ummadda ugu sheegayo inuu yahay sax, kuwaasoon lahayn shaambaddii, kuwaasoon lahayn seexii, kuwaasoo aan lahayn astaantii commissionka, ee waraaqa uu soo teeb garaystay uu yidhi anaa ku dhawaaqay oo waa kaa, waa sax, waa been abuur. Hawlihii hay-adaha dastuuriga ah xidhiidhkii ay sameeyeen ee shaqada faraha ku hayeen oo uu ka garnaqay oo uu yidhi anaa go'aamiyo, hadday maxkamaddu soo saarto karta anigu aan naqday mid ka duwan waa qalad. Wuxuu kaloo ku kacay inuu kiciyo dadweynaha, iska hor keenay been abuur oo uu ku kiciyey, qasna ku abuuray jahawareer dadweynaha, taana caddayntiisaa looga fadhiyaa. Wuxuu daadifeeyey xukunka soo socda ee aanu xukumi doonno ayuu daadifeeyey. Wuxuu uhi anaa xukumay, waxaana le Xuseen Axmed Caydiid, taana waa looga fadhiyaa. Waxaanu xaq u lahayn oo aanu qof muwaadani haysan karin dhugmad sharciya, inkastoonu dhugmad sharciyaba haysan, inuu ku faano uu yidhaahdo dhugmatiskii laga soo bilaabo commissionkii ugu horreeyey ilaa haddaan haystaa, gurigaygan ku haystaa, oo yaa u sharciyeeyey? Sawiradii waxaan haystaa xildhibaanadoo dhan min laba sawir, oo yaa u sharciyeeyey? Taasna dee dowladda ka jawaabiya hay-adaha sharciga ku leh. Waxaanu aragnaa markaa u aragnaa inuu ninkaasu ka hor yimi shuruucdii u yaallay dalkan, been abuur, khalkhal, iska horkeen uu shicibkana doonayo inuu nacsiiyo kana hor keeno komishinka doorashooyinka qaranka ee xaadirkan fadhiya, isagoo weliba ahaa xubin commission, isagoo weliba ahaa xubin commission, inuu commissionka sirihiisa bannaanka dhigo oo isagoo maanta ka maqan dhowr iyo toban sannadood inuu yidhaahdo weli waan haystaa, guryahan ku haystaa, waxaan ku haystaa sanduuqayga. Maxay commisshinku wuxuu lahaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan u sheegaynaa shicibka Somaliland, dadweynaha, saddexda xisbi qaran, xukuumadda, hay-adaha sharciga ah in wax dhugmada oo commissionkanu intuu joogay 4 sannadood iyo waxoogaa buu joogay wax dhiman uu gubay ama lumiyey oo halkaa ugu yimi haba yaraatee inaanay jirin. Taana isagaa caddayn doona hadduu dee wax caddaynahayo halkanu ku gubnay, goortaanu gubnay iyo sidaan u gubnay isagaa laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.